Haweenka, odayaasha, cuqaasha, bahda saxaafadda, isboortiga, dhallinyarada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan 8-da Meey 2023-da ee loo asteeyey maalinta isu soo baxa urur siyaasadeedka Mideeye. Waa guul Mideeye, guul Mideeye, guul Mideeye, guul. Waxaan rabnaa isbeddel, waxaan rabnaa isbeddel, waxaan rabnaa isbeddel. Meesha xaaladdeennu maanta joogto waa la socotaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, meesha biyo ahaan, dhinac kasta meeshaynu maanta joogto waa la socotaan. Waxaan rabnaa inaan isbeddel samayno dhab ah. Waxaan rabnaa in qorshayaal cada la nimaado. Mideeye waa isku xidhka Puntland iyo Soomaaliya. Mideeye waa xoojiyaha xidhiirka Puntland iyo Soomaaliya. Mideeye waa dibi soo celiyaha dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Mideeye biyo saafiya, waxbarasho, caafimaad, waxbarasho, caafimaad, kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaan insha Allahu tacaala intaa o dhan isbeddel buu ku samaynaya. Mideeye waxaa u qorshaysan wax allaale wixii hore loo xumeeyey inuu wax ka beddelo, inuu hagaajiyo. Oo maamulka hadda jooga waxaa la socotaan dhaqaalihii aynu haysannay, innagoo caafimaad qabna, innagoo dhaqaale haysanna, innagoo maamul haysanna wanaagsan, intiiba inuu cagta ku dhiftay. Soomaaliya inuu la aaday, Soomaaliya inuu soo burburiyey, dib uu soo noqday, welinayna burburinayo. Yaa beddeli kara? Yaa wax ka beddeli kara? Yaa dawlad fiican la iman kara? Yaa bulshada isku hayn kara? Yaa bulshada u xaqsoori kara? Mideeya haddaba aan codka siino. Yaa codka siinaysaa? Yaa codka siinaysaa? Mideeye waxa weeye, haddii Ilaah idinka dhigo uu xisbi noqdo, waxa uu ku ballamay waa run. Waxaad la socotaan Kaah inay ballanqaadyo sameeyeen, inay dad u yeedheen, inay yidhahaan waxaasaan qabanayna, oo intaasay joogeen, 4 sanay joogeen. Sannadka gebagabadiisii waxay leeyihiin: "Reerow, waxaan ku siinaynaa xildhibaan baan kuu soo saaraynaa, wasiir annagaa ku siinaynaa, dhaqaale annagaa ku siinaynaa, annagaa wax beddelayna." Maxaa mar hore u beddeli weydeen? Maxaa beenta ka daaya dadka? Beenta dadka ka daaya. War dadka beenta ha u sheeginina. War Mideeye doorta. War musuq maasuq diida. War musuq maasuq ma diideen? Mideeye ma doorateen? Mideeye ma doorateen? Maalinta 20-ka bisha Mey, 20-ka bisha Mey isu soo bixi ugu weynaa baa imanaya. 25-na waa maalinta codka. Waxaan idinka mahadnaqaya, waxaan idinka mahadnaqaya soo baxa qorraxda u soo baxdeen, socodka aad socoteen, hadalka aad hadasheen. Waxaan idinka mahadnaqayaa taageerada mugtale aad ururka siiseen. Idinma ilaawi doonno, ummaddayadii baa tihiin, idinkaannu idin shaqaynaynaa, idinkaannu idin metelaynaa. Nin walbow haddii Ilaah idinka dhigo isku mid baynaa. Mideeya waa mideeyaha bulshada. Mideeya waa mideeyaha bulshada. Mideeya guul, Mideeya guul. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan rabnaa inaannu isbeddel samayno. Waxaan rabnaa magaaladan inaan cagaar ka dhigno. Waxaan rabnaa inaan magaaladan laamiyo qurqurux badan oo JPLG-da ee caalamku ku taageero inaan ka hirgelinaan rabnaa halkan. Waxaan rabnaa inaad biyo nadiifa iyo caafimaad iyo waxbarasho asaasi ah inaad heshaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad la tartantaan magaalooyinka magaaladan dhiggeeda ah ee waxa weeye ee ina ka tegey. Muuqa magaalada ee waxa weeye dayaca ka muuqda, ee dhirla'aantu ka muuqato, ee iftiin la'aantu ka muuqato, waxay ka turjumaysaa madaxda maanta joogta. Soo ma aha? Yaa beddelaya? Mideeyaa beddelaya? Madaxweynaha dowladda Puntland beddelaya ee kaashka soo celinaya waa kuma? Asad Diyaano, soo ma aha? Soo uma hiilinno? Waa u hiilinaynaa magaaladan. Marka magaaladanu magaalo cagaaran oo iftiin badan oo waxa weeye dhiggeed la tartanta iyo magaaladii aqoonta ee Puntland bay noqonaysaa. Codkiinnu gacantiinnu ku xidhan yahay, fartiinnu ku xidhan yahay. Waxaan rabnaa inaad isbeddelka u hiilisaan. Waxa weeye walaalayaalow, waa isbeddel doon baanu nahay. Kaashkii aad ogeydeen ee ciyaalka aynu bireegga ku siin jirnay, ninka laqay ee waxa weeye ku tartamay ee Xamar ku soo gubay ee xilka soo waayay waa kuma? Waa ridaynaa, waa ridaynaa.
Kaashkiina waa soo celinaynaa, kaashkiina waa soo celinaynaa, isbeddelkana waa u helinaynaa. Waxay tahay marka codkiinnu waa noo muhiim, mideeyaannu nahay. Isbeddelka waa arkaysaan. Magaaladu waxa weeye 25-ka waxay u dareeraysaa, waxa weeye doorasha u dareeraysaa. Astaanta aad ugu codaynaysaan waxa weeye Mideeye waa faras.
Markii ay abaartii dhacday ee maalku ku idlaaday ishingeela iyo maalintay awrtu kici weyday, markii adhiga neef laga qasho iyo iibsi laga waayey, ooriyaha sadkood go'ay, markii fooshu ku adkaatay, dhakhtar lagu ibrayshamo middaan lagula soo eeran itaalxumo darteed, maalintay iil qarka u joogtay, umulgaaja dihataa, markay oonu dhimanaysay ilme iyo markii hooyadii la isku awdaayey, ummaddii miyiga til markii ay isu ekaatay. Asad waa ninkii jeebka iyo furay akoonkii anfac iyo dawo iyo waa ninkii iibshay booyado. Ooshii miyiga waa ninkaan aqalna dhaafayn. Ooshii miyiga waa ninkaan aqalna dhaafayn ee rag Ameerika iyo Yurub markaa ku istareexayey oo maalintay nagu adkayd noo arxami waayey, inaan Cismaan lala simayn lana akeenaynin afarfoollaha garanaya wiil abaydina. Amin laaweeya dirir markay ku onkodaan kaynta dhulkoo aaran baxay ay dhirtuna faraqiniinayso, ayaantaan qurxoonnahay ninkiina adeerkeena marka ay abaar xumi dhacdo oo maalku ku idlaado, Rabbi baa awood leh markii aadanuhu baahdo, ayaantaa nin dib u dhoofayo ayrash noqonaya, ayaantaa nin dib u dhoofaya oo ayrash noqonaya, iska daa in madaxweynenimo loo abaabulo ee biyotooni kuma aaminaan duul aqoon lihi.
Marka waxay la sugaayeen, ummaddu wada sugaysay, waxay ahayd Mideeye. Wuxuu ahaa Mideeye buu ahaa oo Puntland oo dhani ay sugaysay. Marka insha Allahu tacaalaa ee hawshii ugu weynaydna waa inoo hadhsan tahay. U kala hadhi mayno, sidaynu u dhahay u kala hadhi mayno. Waa qorraxoo hadalka sii badin maayee. Waxaa inoo ballan ah maalinta ay tahay 25-ka, waa maalinta ugu culuse. Maalinta ayaynaan u kala hadhin haddii Alla yidhaahdo. Sanduuqana waa ugu ridaysaan, waa hubtaane, soo ugu ridi maysaan? Waa hubtaane, annaguna waa hubnaaye, waa ugu ridaynaa. Dadku waa wada rabaane, waa ugu ridayaan. Saasaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaynu ku soo gubannay ee ku soo dayacannay ee ku soo daseegnay ee dhibaatadu ina ka raacday, yaynaan dib ugu noqon. Nin tijaabsan baynu haysaa, yaynaan ka habsaamin. Nin tijaabsan baynu haysannaa, yaynaan ka habsaamin. Hadalku waa wakhti kooban, wuxuu ku eg yahay guushu waa Mideeye, guushu waa Mideeye, yaynaan ka habaabin.
War dadweynow, codkiinna ku cilbaxa, codkiinna Mideeye siiya. Waxa weeyaan maanta haddaydan codkiinna ku ciilbixin waad ka qoomamaynaysaan. Mideeye waad aragteen waxqabadkiisii, waad aragteen xilligii abaarta biyo si uga, maxaan ku rahday, magaalada uu waxtarkiisii. Haddii uu maanta xildhibaanadaasina ay ku soo baxaan, waxa weeyaan ballanqaadka iyagu waa xaqiiq. Dad kale waxbaanu qabanaynaa oo ballanqaadka beentaa waad ogtihiin. Annaga wax iyagu waa xaqiiq. Waddo 10 sano socotay baa lagu kaambeen garaynayaa. Haddii wax la qabanayo iyadaa wax laga qaban lahaa. Waxa weeyaan golihii deegaanka degmadu say u dayacan tahay waa aragteen, amnigii magaalada suu yahay, solartii magaaladu say u dayacan tahay, waxa weeyaan kaashkii magaalada waxa la maarayn kari waayey, waxa la maarayn kari waayey WFP dii iyo xogaagii baxnaanada masaakiinta loo keenay baa la maarayn kari waayey. Waxa weeyaan dadweynow, maanta fartiina ku ciilbaxa, faraskaad u codaynaysaan, ballanqaadkiinnu waa dhab weeye, waana nagula xisaabtamaysaan. Annagu albaabku waa noo furan yahay.
Ka soo qaybgalayaasha iyo taageerista xisbiga Mideeye, dhammaan codkeenna ma siinaa Mideeye? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo gaaban iyo oo cadceeda awgeed intaasaan ku soo gaabinaya.
Anigoo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan ee ururka Mideeye, Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allah dib dambe inaydin uga qoomamayn doonin wixii idin gaadhay. Waxaannu idiin rajaynaynaa wixii idin gaadhay oo ay idin gaadhsiiyeen waxa jooga hadda meesha. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa inaad ogaan doontaan nin walba waxa uu idiin galay maalintaa ogaan doontaan. Laakiin ballan waxaynoo ah inay ugu ridaaniin ururka Mideeye oo calaamaddiisu ay tahay faraska. Taasaynu inoo ballana oo 25-ta bisha ballanteennu insha Allah waa sidaa. Qorraxda oo kulul, aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Anigu ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxaynu isla nahay Mideeye, qabiilkeennu waa Mideeye, gobolkeennu waa Mideeye, dhammaan bulshadeennu waa Mideeye. Waxaynu rabnaa inaynaan dib u laaban ee aynu hore u soconno, sidaaynu gamcaha isu haysanno dhammaanteen waa guulaysanaynaa insha Allah.
Gacmihiinna dhunkan doontaan insha Allahu tacaala. Codkuna maalinta maaragtay lagu ridayo waa Mideeye insha Allaahu. Ballan waxaan qaadaynaa magaaladaas nadaafad iyo maaragtay cagaarin iyo musuqmaasaqa oo meel looga soo wada jeensado. Qodobka ugu weyn aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye waxyaabaha soo gala magaalada oo musaacadaadkaa meelihii loogu talagalay lama mariyo. Mideeye wuxuu ballan qaadayaa qof inuu mudan yahay wax la siiyo, inuu siinayo uu mudan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo maanta Mideeyo u codayno.
Guushayaale, guushayaale, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa in Mideeye uu hoggaamiyo magaaladeenna, degmadeenna, gobolkeenna insha Allahu. Wayna ka muuqataa guushu, waxay iska leedahay astaamay leedahay, dadkeedii, shacabkeedii, codkeedii aad iyo aad buu u muuqdaa. Magaaladu waa Mideeye. Guul baanu rajaynaya, waan idinka raalli gelinaynaa qorraxda.
Mideeya waa urur wadaniyo la wada ayday. Mideeya waa urur wadaniyo astaan qurxoon. Mideeya waa urur wadaniyo astaan qurxoon. Malaha eexiyo qabiilo astaynaya. Astaantii shacabka weeya la wada ayday. Astaantii shacabka weeya la wada ayday. Ee bulshoy maskaxdii fiyohonba wax maamushe. Mideeyo madaxda heerasawinama matalo.
Asadow hanad baa tihiyo geesigii Puntland. Asadow hanad baa tihiyo geesigii Puntland. Mideeyaa tahayo dadku waa ku doonayaa. Mideeyaa tahayo dadku waa ku doonayaa. Asadow taladaada dadku waa isku raacsan yahay. Asadow taladaada dadku waa isku raacsan yahay. Gobol Sanaag oo dhan hambalya lagu wadaa. Gobol Sanaag oo dhan hambalya lagu wadaa. Gobol Sanaag oo dhan hambalya lagu wadaa. Inase madaxweyne noqotaynoo ballana. Inase madaxweyne noqotaynoo ballana.
25-ka waxaan idinka codsanaynaa inaadna siisaan codkiinna annaga u taagan musharaxnimada golaha deegaanka ee degmada Badhan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Puntland waxaa la dhisayaa 24 sannadood, waxayna ku dumaysaa 24 saacadood. Yaase badbaadi kara? Mideeye, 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 Mideeye. Meeshu waa kulushahay qorraxdii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xisbigu waxa weeye xisbiga ugu shacbiyadda badan axsaabta tartamaysa ee Puntland. Marka waxaan idin leeyahay yaynaan seegin oo aynu codka wada siino insha Allah, Mideeye aan wada siino, yaynaan maaragtay taladu maanta gacanteennay ku jirtaa. Qof hore loo tijaabiyey ama dad hore loo tijaabiyey oo maaragtay waxba ku fashilmay ama waxba soo qaban waayey, inaynu mar labaad aynu ku kalsoonno, aynu iska ilaalino insha Allah.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin taageerayaasha musharaxiinta, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, urur siyaasadeedka Mideeye, Mideeye, Mideeye.
Ururba urur waaye, ururkanu waa mid sare. Ururba urur waaye, ururkanu waa mid sare. Ururka Mideeye Puntland kaalin buu ka galay. Ururka Mideeye Puntland kaalin buu ka galay. Oo waxadaadinaya, oo waxadaadihina asadaan la dhaafi karin. Oo waxadaadinaya asadaan la dhaafi karin. Oo waxa maamulaya hooyooyin iyo waxgarad, dhalinyaraanoo adeegaysa amar la'aan. Midaya waa damal arweynoo la wada harsado. Midaya waa damal arweynoo la wada harsado. Midaya, Mideeye waa damal arweynoo la wada harsado. Fiidya uga dhacaya faalaashkana quruxda badan dhammaan midayuu shideeyay hambalyadhah.